Muxuu doonay marka? Muxuu doonay? Ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan markaan ku leeyahay, oo iyada ka hiinsanaysa, fururuq siisanaysa markaan ku leeyahay, Xasan waa ilmo hooyadoo tuuga tahay. Annagu waxaan nahay ilmo hooyadoo tuuga tahay. Ila Xasan baa hooyada yaa waa la meel kastoo la bahdilay. Moqorafad buu wataa, moqorafad uu ku tuugsanayo wataa. Wasiir arrimo dibadeed isaga ah, safiirka Etoobiya isaga ah, ra-iisul wasaarihii dalka isaga ah, madaxweynihii asaga ah, kalkaalisadii asaga ah, gacanyarihii asaga ah. Haddii la yidhahdo isagoo Etoobiya dhex fadhiya shir kale oo laba qof oo lacag haysata oo waqooyiga America baa laba habrood oo lacag haysta iskugu timaad la yihahdo, waa isagaa boodaya. Ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya buu leeyahay. Hore usii boodaya, hore usii boodaya. Wuxuu gelayaa labada habrood buu leeyahay ka gaar inuu daasis daasis laga dhigto rabo, moqorfad aga dhiganaya. Waxaasaa madaxweyne noo ah. Hanaankii iyo dadnimadii iyo maqaam dowladeed buu ka ahridan yahay. Waa qof sideedaba xoogaa wuxuu bartay wax kale maaha, wuxuu bartay sida lacag loo cayriyuu bartay. Laba habrood oo xoogaa lacaga lagu sheegayba hadduu indhaha saaro wejigu bedelanaya. Salaan siinay Africa ha ahaato ama iga wax allaala waxa lagu qabanayo meesha la yidhaahdo Etoobiya. Madaxweynaha Masar Sisi imaanaya, miyaa aragta? Webiga Niil bay isku hayaan. Miyaa aragta isagoo imaanaya? Ma yimaado. Haddii Masar ciidan ka imaanaysana safiirkaa matelay, sababtaa madaxweynuhu waa qarankii sumcaddiisi wey. Garaafo yaroo loo geystay Masar oo lagu xadgudbay ka mid muraayaddaa la ilaalinaya. Hadda maxaad ilaalisaa adigu? Annagu maxaan ilaalinaa? Ma waxaan ilaalinaa muraayad lagu tuugsanayo? Xasan waa daasad, daasad weeye, daasad saa loola ordayo oo lagu tuugsanayo wey. Meel kasta waa la dhigaya, meel kasta. Haddii la yidhaahdo maanta laba habrood oo qadayn karoo Caraba oo haddii Alla ku rooyahay meelahan kalluunka gurta baa meel fadhiyey, waa laga dhigaya. Xasan baa laga dhigaya, lagu tuugsanaya. Markaasuu saa gacmaha leey. Maxaan ilaalinaa marka? Ma daasad baa ilaalin kardhaa? Afwerki oo Eritrea maalin la weyd saaxiib waa dhawa heshiiyeen, saaxiib bay ahayd. Maalintii u horreysay oo ninka Abiy Axmed hadlay oo yidhi Etoobiya waa inay si khasaba bad ku heshaa, ka daba hadlay wuxuu yidhi ciddii kaa liidataad ka helaysaa badda. Dib dambe Afwerki oo Addis Ababa imaanaya lama arag, xiriir ku jar day. Xataa asagana lama hadlin. Eritrean bad ka xoogaynaa lama odhan. Cidda lagu dhaga hadlaya annagay ahayd, ma garanaysaa? Hadal ka jawaabay, dib dambe uma imaan, sababtoo ah sharafta dalkiisu ilaalinaya, sharaftiisu ilaalinaya. Baahi halkaa u geynaysa ma jirto. Hadda waa yahay anna walaalayaal, walaalayaal, Hawiyow, ma daasad aad meel kasta dhigaysaa ma ilaalin kartaa? Walaalayaal, walaalayaalo, daasadan boorsa ku rida, daasadan istaagi maysi, xarga u yeela. Walaalayaalo, walaalayaalo, Xasan waa daasad maqorofade oo had maha salaad baa saa u wado hadda meel dhiganaye, caqli asagoo isku xakameeya ma ahe. Walaalayaalo, daasadan xakameey. Bukhaari iyo Maha Salaada daasadan hadda meel qotonsanaya. Walaalayaalo, daasadaani sumcaddii Soomaaliya, magacii Soomaaliya, waa dhalo Soomaaliya laga arkee. Walaalayaalow, wuxuu dhalo qabiil ma ahe ama magac Hawiyaa lasoo bahdilay la odhan maye. Qoodhin iyo xeradin iyo xiintiin, daasadan aad meel kasto kudaafada aad qotominaysaan oo aad bullaacad kasta dhiganaysaan oo meeshii habar qada heli kadha lagu arko aad qotonsanaysaan, qof baahan gob maahee. Walaalayaal.